Ceerigaabo. Xaaladda Ceerigaabo xilliga waxaad moodaa sidii hore inay dhaantay, islamarkaasna ay kusoo laabanayso ammaankii iyo sidoo kale kala dambeyntii. Inkastoo magaalada aanay ka dhicin dagaallo waaweyn iyo sidoo kale xaalad la odhan karo magaalada ammaankeedu farahu ka baxay, haddana waxaa khalkhal galay ammaanka, isu socodka iyo sidoo kale bandow kala duwan oo ku dhacay magaalada. Kaas ayaa wuxuu sababay nolosha caadiga ay magaalada Ceerigaabo inay isbedesho, islamarkaasna aad moodo inay isu diyaarinaysay xaalad dagaal. Xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba waxaa ku sugan odayaal kala duwan oo metelaya beesha Garxajis, isla markaasna halkaasi kaga baaqay inay nabad qaateen. Dhanka kalena, ismada dhaqanka ee gobolka Sool habeenkii xalay haa war ay soo saareen ayay sheegay inay nabad doonayaan, isla markaasna dhankooda aanay xabaddu ka dhacayn. Inkastoo aad moodin mar kasta inay sheegaan inay nabad doonayaan, haddana iyagoo ay xabadda bilaabaan, iyagoo loogso inay ku celcelinayaan "Anagu dagaal ma doonayno", sidoo kalena ay sheegeen inay joogaan dhulkoodii aan hore uga sii soconayn, ayaa waxay sameeyeen falkii sababay inay xaaladani bilaabanto, kaasi oo ay dil iyo dhac ugu geysteen dad reer baadiyaha gobolka Sanaag, kadibna sababtay in dilal kala duwan ka dhacaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Garaadada ayaa sheegay in gudaha magaalada Ceerigaabo dilka lagu geystay ahayd khayrar mas-uulnimo, halka ay dafireen dilkii iyo dhaci ay ku geysteen gobolka Sanaag qaybo ka tirsan, isla markaasna ay u geysteen beel ka mid a beelaha Garxajis ee halkaasi dega. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa xilligan ku sugan gobolka Sanaag, islamarkaasna ku baaqay nabad. Waxaad moodaa labada oday dhaqameed inay isla qaateen nabadda. Haddana dhanka kale markaa la eego, waxaa jira gurmad kala duwan ay isu guranayaan labada dhinac, isla markaasna laga gurayo Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale dhinaca magaalada Laascaanood. Dhanka Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ayay geysay halkaasi, isla markaasna waxaad moodaa Somaliland qudheedu inay xilligan dagaal u diyaar garowday, aanay doonaysa inay difaacdo dadka iyo deegaankaba. Dhinaca maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan waxay soo gurayaan ciidamo fara badan, islamarkaasna ay geenayaan deegaanka Fiqi Fuliye, halkaasi oo saldhig uga dhigteen gobolka Sanaag. Inkastoo Somaliland ay wax tallaabaa ka qaadeen arrintaasi, haddana xilligan waxaad moodaa inay Somaliland u diyaargarowday dagaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo isxigxigtay ayuu ku celiyey inuu qaadi doono dagaal Somaliland dhulka ka maqan uu soo celin doono. Xilligana Somaliland waxay qaadatay go'aan rasmi ah oo dagaal, kaasi oo lagu qaadayo kooxo huwanta ay ku sugan gobolka Sool. Gobolka Sool iyo Sanaagba xilligan waxaad moodaa inay geli doonaan xaalad dagaal. Inkastoo labada dhinacyada ay isu guranayaan, weli xabaddu kama bixin qoriga, balse waxay qoriga kula jirtaa waaba wax iska yar, maadaama labada dhinacba ay isu dhaarsan yihiin. Dhanka kale, maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan waxaa arkeen ulajeedkooda iyo rasmiga ay leeyihiin oo ahaa inay qabsadaan gobolka Sanaag. Haddana waxay arkeen in beelaha dega deegaankaasi oo u badan beesha Garxajis haddii ay isfara saaraan ay noqon karto maalinta ugu dambaysa ay ku sugnaan doonaan gobolka Sanaag, maadaama ay isu raacayaan guud ahaanba beelaha beesha dhexe iyo sidoo kale dowladda Somalilandba, taasina ay tahay dabargo ah maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Waxay qaateen maslaxadooda iyo dantooda, waxaanay ka fiirsadeen inay nabadda qaataan, taasi oo u arkeen xal iyo maslaxo. Haddana nabadda ay qaateen waa mid afka oo keliya, mana aha mid lagu tashan karo, islamarkaasna la odhan karo waxay qaateen nabad oo waxay ka tageen dagaalkii.